Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu shirka aw isharika. Waa baabkii ka warramayey shuraakowga. Shirka luqa ahaan waa alikhtilaat, waa isku darsan. Istilaax ahaanna waa caqdun yatadamanu hubuuta alxaqi bayna ithnayni calaa jihati shuyuuc. Waa heshiis koobsanaya inuu xaq laba iyo ka badan shay ugu sugnaado, laba iyo ka badan inuu xaq shay ugu sugnaado, oo calaa jihati shuyuuc si faafsanna uu ugu sugnaado, shaygaa qeyb wal oo ka midaba mid waloo shuraakada ka midii xaq uu ku yeesho. Marka shirkadda fuqahadu halkan ay kaga hadlaan ay qeexaan oo waxaa loo yaqaano shariikat alcuquud, waa shuraakow heshiis ku yimi, oo caqdun waa kuwaa ku bilaabay, waa heshiis. Waxaa kaloo jira waxaa loo yaqaano shariikat lamlaak. Shariikat lamlaak waa shuraakowga aan ku iman caqdi iyo heshiis laba iyo ka badan dhex maray. Tusaale waxa u ah laba qof baa ama ka badan baa xoolo wada dhaxlay, welina may qaybsan, shuraakay ku yihin, laakiin shirkadaasi heshiis dhex maray kumay iman. Waxaa la mida haddii loo wada hibeeyo, waxaa la mida hadday wada iibsadaan. Sharikatul amlaak baa la dhaha shuraakowga aan ku iman heshiis. Waxaana sharikatul amlaak ay u qaybsantaa sharika qahriya, sharika ikhtiyaariya. Mid ikhtiyaarkooda ku timi sida inay shayga wada iibsadeen ama loo wada hibeeyo ay wada aqbaleen, iyo mid qahri oo khasab ku timi oo waxa weeyaan inay wada dhaxleen shayga tusaale ahaan, ikhtiyaarkooda kuma iman. Markaa sharikadan halkan ay fuqahadu kaga hadlaan waa sharikat alcuquud, waa caqdun oo yatadamanu hubuuta alxaqi ay fi shay bayna ithnayni calaa jihati shuyuuc. Waa heshiis koobsanaya xaq inuu shay laba iyo ka badan ugu sugnaado calaa jihati shuyuuc, si faafsanna ugu sugnaado. Shuyuuca waxaa looga jeedaa shayga jus ama qeyb kasta oo ka midaba shuraakay ku yihin, oo ajzaadiisu uma qaybsana, la odhan maayo juskaana hebel baale, juskaana hebel baale. Hadday lacag isku darsadeen la odhan maayo boqolkaana hebel baale, boqolkaana hebel baale. Boqolkii lasoo qabto ama shilinkii lasoo qabtaba shuraakay ku yihin weeyaan macnaheedu. Sharikatu markaa alcuquud waxay leedahay arkaan: alcaaqidaan waa labada shuraakoobaya, almacquudu calayhina waa almaalaan, waa labada xoole ee laysku darsaday, iyo asiiqa oo ah hadalkii ay ku heshiiyeen, iyo alcamal oo ah shaqada xoolaha lagu qabanayo, shaqaynta xoolaha lagu shaqaynayo. Waxaa loo yaqaano markaa sharikat alcuquud tatadamanu alwakaala, waxay koobsanaysaa wakaala ayaa ku guda jirta, oo mid waliba ka kale maalkiisa wakiil buu kaga yihi. Kulu min ashariikeyni wakiilu lilaakhari fii maalih, oo mid kastoo labadooda ka midiina maalka wuu ku tasarufayaa. Wuxuu ugu tasarufayaa yatasarafu fii xaqihi bilmilk, inta isagu shirkadda ku leeyahay inuu leeyahay buu ugu tasarufayaa, wa fii gayrihina bilwakaala, inta uu qof kale ama dadka kale ay ku leeyihiinna wakaalad buu ugu tasarufayaa, dee wakiil buu ka yihi. Ama sharikatu alamlaak, shirkadda aan caqdi iyo heshiis ku iman, kulu waaxidi min ashariikeyni fi nasiibi alaakhari ajnabiyun laysa lahu atasarufu fiihi. Shirkaddu hadday tahay shirkadaan heshiis ku iman, xoolaa la wada dhaxlay ama la wada iibsaday ama loo wada hibeeyey, Mid waloo ka mida labada ama ka badan shuraakada ahi qeybtiisa dee isagaalo waa ku tasarufi karaa, laakiin qeybta ka kale ajanabi buu ka yahy, oo bimacnaa xoolihiisiina maaha bilmilki ugu tasarufi maayo, bilwakaala aw ilwilaayatina ugu tasarufi maayo, walaysa lahu tasaruf fiihi. Shuraakowga noocan ee heshiiska ku imanayaa waa mid bannaan sharci ahaan oo qur-aanka iyo sunahaba waa lagu sheegay. Haddaba shuraakowga caqdiga heshiiska ku yimaadaa qeybuu leeyahy. Waxaa jirta waxaa loo yaqaano sharikat alcinaan, oo macnaheedu uu yahay in ay laba maal isku darsadaan, mid waliba maal buu keenayaa, maalkaasi shuruud buu leeyahay nu arki doono. Wa kullu minhumaa yaأti bimaal, mid waliba xooluu keenaya, waanay ka wada shaqaynayaan. Sharikat lcinaanna bikasri lcayn waxaa loogu bixiyay min cinaani daaba, hogaanka daabadda laga soo qaatayoo dee way siman yihiin sida labada daabo ee la hogaaminaya ama labada farase mid walba xakamu ku xidhan yahay u siman yihiin. Waxay ka siman yihiin xagga inuu mid waliba maalkaa laysku darsaday uu ku tasarufi karo, oo intiisana bilmilki buu ugu tasarufayaa, inta shariigiisana bilwakaala. Iyo waxaa kaloo ay ka sameeyiin mid waliba uu faskin karaa. Waxaa loo yaqaano sharikat alcinaan waa caqdun oo jaa-izun, ay likulli min aطarafayni fasku mataa sha walow bigayri rida alaakhar. Mid waloo ka mida dadkaa shuraakoobay shuraakowgii wuu ka bixi karaa markuu doono, kuma khasbana, walow ka kale yaanu raalli ku noqon be. Waxaa shardi ahuun anlaa yakuuna fii faskhihi dararun cala alaakhari, inaan fasakhitaanka uu heshiiskan fasakhayo ka kale aanay dhibaata ka soo gaadhayn. Ila in cid la dhibaateeyo shareecadu ma ogola, laa darara walaa diraar. Xoolihii ay isku darsadeen bay xoolo nool intay geliyeen baa markab la saaray, oo xoolihii oo markabkaa saaran oo badda sii dhex socdo oo midkoodu uu la socdo ayuu uhi waan fasakhay heshiiskii shuraakowga inaga dhexeeyey, xoolahaaga u tasho. Muxuu u tashan doonaa? Xoolihii isagaa wado oo markab baanay saarayiin oo badday sii dhex socdaane, markaasoo kale ma fasikhi karo. Ama isagoo meel cidlaa maraya oo bahgooyaa ayuu yihi heshiiskii waan fasakheyn iyo xoolahaagii u tasho. Muxuu u tashan? Lamaba joogaanba xoolihii. Waxaa kaley ka siman yihiin in mid waliba macaashka la helo uu xaq ku leeyihi, iyadoo mid waliba uu ku macaash qaadanayo maalka uu shirkadda ku leeyahay intuu leegyahy, saynu arki doono. Min canaani samaa bay ka timina waa la yidhi, bimacnaa duhuur, waa muuqashada, oo dee waa shirkad ka muuqasho badan sharikaadka kale kana sarrayso, oo itafaqa alculamaau calaa jawaasiha. Sharikat lcinaan inay bannaan tahay culimadu way isku waafaqeen oo way ku ijmaaceen. Noocyada shuraakowga waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano sharikatu tafwiid, oo macnaheedu uu yahay wax walba shuraakaynu ku nahay, haddaynu xellana aynu faa'iidnana shuraakaynu ku nahay, khasaaraha midkeen soo gaadhana shuraakaynu kuna waynu wada bixinayna. Shirkadda noocaasi ma banaana iyadu, waayo dee lima fiiha min algharar, gharar baa ku jira iyo jahaalo fara badan, oo waxaa lagaga suganyay markaa waxaa jahli baa lagaga sugaya, caaqibadeedi waxay noqon doontaa la garanay. Qofkani muxuu dhibaato soo hoyn doonaa oo magdha u baahan oo aad qeyb ka noqon doontaa maan la garan. Sharikatulwujuuh baa jirto in la dhaha war waxaynu shuraako ku nahay mid waliba wuxuu wejigiisa kusoo helo, bimacnaa dee uu soo amaahdo, iyadana shaaficiyadu ma ogola. Sharikatulabdaan ayaa iyaduna jirto, waa in xoogga lagu shuraakoobo, shilin bay sumay keenin, waa sida dilaaliinta oo kale, xoog bay isula imanayaan. Wararadoo dilaal taga, anna waan dilaal tegaya, waxaynu soo helana shuraakaynu ku nahay, waa sharikatulabdaan baa la idhaha. Iyadana fuqahada shaaficiyadu ma ogola, oo waxay leeyihin iyada lafteeda qarar baa ku jiro, dee midba wuxuu soo heli doono iyo mid wax soo heli doono la garan maayo.
In la isqabsadoo la murmana way sababaysaa, ama hadhow qofku inuu ka murugoodo oo intuu wax soo helo wixiisi midaan waxba ku darsanin uu la qaybsado. Laakiin sharikat lwujuuh iyo sharikatu alabdaan fuqahada kale way ogol yihiin. Wamadhab shaaficiyati waa adyaqu lmadaahibi fi baabi sharika, waa madhabka u cidhiidhisan ee aadka u adkeeya baabu sharika, axkaamta sharikadda marka la joogo. Wuxuu ihi tasixu way ansaxaysaa ee sharikatu lcinaani baa ansaxaysa, ila waa ta qura ay ogol yihiin shaaficiyadu, sharikatu lcinaan oo qura ay ogol yihiin. Haddaad tidhaahdo mudaarabada miyaanay ogolayn in xoog iyo xoolo la isku darsado, taa iyada sharikad uma yaqaaniin, baab gooniyay u guntaano alqiraad bay yidhahdaan, almudaaraba. Tasixu way ansaxaysaa sharikatu lcinaani miman mid bay ka ansaxaysaa jawazu culimadu ay baneeyeen tasarufahu maalkiisa inuu ku takrifalo. Wataxada almaalaani labada maalna ay isku mid yihiin jinsan xagga jinsiga iyo nooca iyo wa sifatan xagga sifada. Min naqdin labada maal marka ay naqdi yihiin aw gayrin ama naqdi waxaan ahayn ay yihiin. Wa khaltun isku dar marka la helo, isku darkaasoo yantafi uu reebmayo maciisa tamyiizuhu maalkii la kala sooco. Walidnu marka la helo ayay bannaan tahay ogolaansho fi tasarufi, mid waliba ka kale tasarufka u idmo si uu wakiil uga noqdo. Wuxuu markaa halan ku sheegay sharikatulcinaan oo ah in xoolo laysku darsadaa inay bannaan tahay, waayo dee macna sharika baaba saasa bay leeyihin, oo waxay ka timi min alkhalti alikhtilaat, isku darsan. Haddaan markaa mid waliba xoole aanu keenin, dee macnihii shirkaddu ay luqada ku lahayd baan jooginba, saasay leeyihin. Walihaada bay qaybaha kaleo dhan diideen, oo macna sharika fi luga kuma jira bay dhahan qaybaha kale, oo haddii weji lagu shuraakoobay ama xoog lagu shuraakoobay fi lxaqiiqati waxba la iskuma darsan. Sharika tafwiidna waa saas oo kale. Haddaba shirkaddu waxay leedahay saynu sheegnay arkaan alcaaqidaanka oo ah labada shuraakoobaya, waxaa shardi u ah an yakuuna kullu minhumaa jaa'isa tasaruf, in mid kastoo labadooda ka mid uu yahay mid maalkiisa inuu ku takrifalo shareecadu ay ogoshay. Waxaa cid la shuraakoobi karaa mid maalkiisa inuu ku takrifalo shareecadu ogoshay. Waa kee kaas? Waa qofka qaangaadhka ah ee miyirka qaba ee xorta ah ee hayr lmaxjuuri caleyhi, mid maalkiisa xayraad laga saaray aan ahayn. Xayraaddu safahiisa awgeed ha u noqoto in yacnaa safiihu yahay bilaa lexjeclaa, amaba se dee in dayn maalkiisa ka badan lagu yeeshay. Markaa kuwaa la sheegay kuwa ka soo horjeeda ka ansixi mayso. Oo sababta markaa jawaasu tasaruf loogu shardiyey shuraakada waa maxay? Waa lima fiiha min alwakaalati, dee wakaala ku jirta oo mid waliba ka kale wuu wakiishay, mid walibana ka kale wakiil buu ka yihi. Dee wakaaladuna waxay ka ansaxdaa un qof jaa-isu tasaruf ah oo maalkiisa inuu ku takrifalo, uu iibiyo, xoolo kusoo iibsado, xoreeyo addoomihiisa, inuu maalkiisa hibeeyo dee ay u bannaantahay. Labada markaa waxaa laysku darsanayo iyagana waxaa shardi u ah horta inay maal yihiin, mid waliba inuu maal keeno. Maalla de waynu garanayna waa waxa la iibin karo weeye, wamaa yasixu baycuhu, waa waxa sharcan iibkiisu ansaxayo. Labada maal haddaba shuruud bay leeyihiinoo laba maaloo isku mida waa inay noqdaan, oo marka laysku daro aan mid maalkiisii ka kale aanu ka sooci karin. Tusaale ahaan dee dahab iyo dahab, fido iyo fido, oo jinsi ahaan waa inay isku mid, sif ahaan waa inay isku mid yihiinoo haddii mid uu keeno danaaniir jajaban, midna uu keeno mid bad qabta, dee waa la kala garanaya, dhow waa la kala sooci karaa, khaldigii baa meesha ka baxaya. Wakadalika dee dollar iyo dollar, labada maal hadday kala duwan yihiin oo mid uu keeno tusaale ahaan dahab ama fido uu keeno, shaaficiyadu ma ogola. Ama mid wuxuu keenay shaciir heed buu keenay, naqdigu shardi maahee, waxaa shardiya uun Maalka laysku darayaa inuu yahay mithli, maal mithliya inuu yahay, bimacnaa waxaan hadhow la kala sooci kara inuu yahay. Naqdi ha noqdo oo dahab iyo fidiyo lacagihiia, ama naqdi waxaanayn ha noqdo min almithliyaati ah. Oo tusaale ahaan dahab iyo fido midba mid uu leeyahay laguma shuraakoobi karo. Dollar iyo shilin wixii hadhow waa la kala garanayaa. Oo haddii ay midi baabaado, dee khilaaf baa imanaya, mid baa odhanaya taadii baa baabaday, aniga taydii soo tan joogta. Markaa si aanay taasi u dhicin, maalku waa inuu yahay wax isku mid ah oo qeybta baabaaday kii lahaa la garanayn. Wataxada almaalaani jinsan wa sifatan, maalaankaasi oo min naqdina aw gayrihi, oo naqdi inuu noqdo dahab iyo fido ama lacag shardi ma aha. Waxaan naqdi ahayn baa lagu shuraakoobi karaa. 100 galaan oo garawa buu keenay, kana 100 galaan oo isku sifa ah, waana la isku daray, kadib baa heshiiskii shuraakowga la galay, waa ansaxaya. Waxaa kaloo shardi u ah shuraakowga khaltulmaaleyn, labada xoolayo waa in la isku daro. Weliba goormaa la isku daraya? Waxaa la isku darayaa intaan heshiiska la gelin, iyagoo isku jira waa in heshiiska la galo. Isku darkaasi waa inuu gaadhsiisnaado heer aan la kala sooci karin, sinaba aan loo kala sooci karin, xataa si adag aan loo kala sooci karin, walow bacda muddana ha noqotay aan la kala sooci karin. Oo haddii si uun loo kala sooci karo, macnihii shirkaddu ma jooga bay leeyihin. Waa ka yidhi wakhaltun oo yantafi tamyiizuhu. Markaa macnaheedu waa maxay? Asharikatu laa tasixu fi lmutaqawimaat, waxyaabaha aan mithliga ahayn ee la qiimeeyo shirkaddu ku ansixi mayso. Tusaale ahaan dee mishiin oo kale, sida qolooyinkan dee leyrhka oo kale ka dhacday, weliba mishiin iyo guri iyo gaadhi iyo xadhka iyo ayuu lahaa, deetana inta la qiimeeyey baa qiimihii lagu shuraakoobay. Shaaficiyadu ma ansaxaysa bay leeyihin, lakin dee xanaabilada iyo madaahibta kale badankoodu way ogol yihiin. Waxay leeyihiin haddii xoolaha la isku darsanaya lagu shuraakoobaya ay kala duwan yihiin, waa la qiimeynaya un. Kana mishiinkiisa loo qiimeynaya gurigiisa, kan kabihiisa loo qiimeynaya, kana huudheerhkiisa, kan raashinkiisa, kana sokortiisa, dabeetana qiimaha lagu shuraakoobaya bay leeyihin. Lakin shaaficiyadu ma ogola. Shay mutaqawima in lagu shuraakoobo waxay ogol yihiin oo qura haddii marka hore sharikatulamlaak ay jirtay, sharikatulamlaak ayaa marka hore jirtay, oo marka horeba way wada lahaayeenoo heshiisun baanay ku gelin, way wada lahaayeen. Deetana sharikatulamlaaktii bay doonayaan inay u rogaan sharikatulcuquud, markaasay mutaqawimka ay ku bannaantay, ilay qayb kasta oo ka mida marka horeba shuraakay ku haayeen, oo way dhaxleen ama way soo wada iibsadeen ama waa loo wada hibeeyey. Waxaa kaloo shuruuddii ka mid ah alidnu fi tasarufi, mid waliba ka kale inuu u ogolaado maalkaa inuu ku tasarufo. Weliba dee idan qawlii waa inuu jiro, ama marka la leeyay waynu shuraakowni, waa in kelmadaha loo niyoodo in mid waliba ka kale u ogolaado u idmay inuu maalkaasi uu ku tasarufo. Oo hadduu yidhaahdo uun tusaale ahaan xoolaha ku ganacso ama waynu shuraakownay, niyana aanay jirin, de alidnu fi tasarufi shardigaasi waa maqaya weyaan macnaheedu. Oo haddii waxa weeyaan alidnu fi tasarufi aanu jirin, qeybtiisubuu ku tasarufi karaa ilaa ka kale uu idmo tasarufka u idmo. Haddii shardi looga dhigo inaanu midna intiisa mooyaane inta kale ku tasarufi karin, shirkaddu maba ansaxaysaba. Waa shartu oo yacuudu cala almashruuطi bilfasaad. Muqtada alcaqd, caqdigan shuraakowgu wuxuu keensanayo ah in mid waliba ka kale wakiil ka noqdo oo intiisa uu ku tasarufo ayuu meesha ka saaraya, markaa dee fasaad buu kula soo noqonaya. Waay, wuxuu yihi tasixu way ansaxaysaa sharikatu lcinaan miman mid bay ka ansaxaysaa jawazu culimadu ay baneeyeen tasarufahu, maalkiisa inuu ku takrifalo. Wataxada Waxay ansaxaysaa markay midoobaan almaalaani labada xoolayo, jinsan jinsi ahaan ay u midoobaan oo isku nooc yihiin, dahab iyo dahab ama fido iyo fido, doolar iyo doolar. Wa sifatan sifa ahaana ay u midoobaan, sida sixaax inay wadayiin ama mukasara inay wadayiin. Min naqdin xaalo labadaa maal naqdi xaggii ay ka ahaadeen, aw gayrin ama waxaa naqdi ahayn. Wa khaltun waxay ansaxaysaa markuu jiro isku dar labadii maal la isku daray, isku darkaasoo yantafi uu reebmayo maciisa tamyiizu maalka kala soocistiisu. Walidnu idan markuu jiraabay ansaxaysaa fi tasarufi, mid waliba ka kale u idmay maalka inuu ku tasarufo. Marka haddii dee tasarufka shuruud lagu xidhay, shuruuddaasunbuu ku banaanaanaya, shuruuddaa kama gudbi karo. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa macaashka iyo khasaaraha siday u qaybsanayaan labadii shuraakoobe. Waribxu buu ihi, waribxa macaashkii iyo walkhusra khasaarihii ictabar u eeg taqsiimahu qeybintiisa biqadri maali shirkatin, shirkadda maalkeeda qadarkiisa u eeg, bilqiimati qiimo markaa ugu qadara, ha qiimo ugu qadara. Waxay dhaha alribxu walkhusraanu calaa qadri lmaaleyn. Khasaaraha isaga khilaaf kama taagna. Khasaara hadduu yimaado mid walba khasaara waxaa kaga beegmaya maalka uu shirkadda ku lahaa intuu ahaa. Ha hadduu shirkadda nus ku lahaa, khasaarina nus baa kaga beegmaya. Macaashkiina waxay leeyihin waa saas oo kale, laakiin bilqiima baa loo eegayaa. Oo tusaale ahaan waxay isku darsadeen raashin, kani wuxuu keenay 100 galaan oo heeda oo qiimaheedu uu yahay tusaale ahaan 100 diinaar, kana wuxuu keenay 100 galaan oo qiimahoodu 50 wiy. Marka ma galaamada tiradooda aynu eegeynaa markaynu leenahay calaa qadri maaleyn baa macaashka loo qaybsanaya? Maya, qiimahaynu eegeynaa. Oo kan galaamadiisa qiimahoodu 100 uu yahay iyo kan galaamadiisa qiimahoodu 50 yahay, waxa weeyaan dee athlaath baa loo qaybinaya. Macnaheedu waxa weya kana thuluthaan buu leeyahy, la qiimi baa la eegayaa, 100 buu meesha ku leeyahy bay ka dhiganta, kana thuluth buu leeyahy, saasaa loo eegayaa. Marka waxay leeyihiin shaaficiyadu shaqada ha ka sinaadaan ama yaanay ka sinaanin, oo waxaan maal ka ahayn waxba laguma qaadan kara bay leeyihin. Qofku waxaan maalka uu shirkadda ku leeyahy aan ahayn waxba kuma qaadan karo. Ma odhan karo tusaale ahaan kuwii kale dee way shaqooyin kale iska haystaane anaa shirkadda ka shaqeeya, marka aniga macaashka halay badiyo, ma jirta bay leeyihin. Mushahar hadalkiisa daa, anuu shirkaddii baan ka shaqaynayaa oon ku hawlanayo dee danahaygii kale aan ku seegay, aniga mushahar ha laygu siiyo, waxaasoo dham waa baatil bay leeyihin. Bal haddii laysu shardiyo in macaashka la kala badsado oo camal awgii ama macaamiil badnaan ama xariifnimo lagu kala badsado, oo sidii maalku uu kala ahaa aan loo qaybsan, haddii la shardiyo heshiiska shirkadda lagu daro, shirkaddu waa baatil bay noqonaysaa bay leeyihin. Tasarufku unbaa saxiix noqonaya, la idni baa jire, macanaa iibkii iyo iibintii iyo kirayntii wixii way ansaxayaan, laakiin mid waliba wuxuu yeelanaya waxa maalkiisu uu soo saaray unbuu yeelanaya. Yuqsamu ribxu calaa qadri maalihima. Mid walibana ka kale hadday ka wada shaqaynayeen ujratu mithli buu ku yeelanaya, mar haddaana shirkaddii aanay ansixin. Waaye waa sida ay leeyihiin shaaficiyadu, waxay leeyihiin ama ha shaqo taga ama ha jooga ha shaqaynaya, kala shaqo badnaadaan, mar haddii la shuraakoobo xoolo la isku darsado, xoolahaas wixii ay soo saaraan unbaa sidii maalkaa loo kala lahaa loo qaybsanaya bay leeyihin. Jiq bay ka dhigeen masaladaas. Wax allaala waxaa shirkad waddankeenna ka shaqeeye badankeedu baatil bay noqonaysaa. Laakiin waxay qabaan madaahibta kale sida xanaabiladoo kale, khasaare isaga waa la isku waafaqsan yahi, mid walba khasaare waxa kaga beegmaya maalku meesha ku lahaa intuu leegaa. Laakiin waxay leeyihiin Alkhusru calaa qadri lmaaleyn waalribxu calaa maa sharata, laakiin macaashku waa sida ay ku heshiiyaan, saasay leeyihin. Oo haddii maalkoodoo islaag ay ku heshiiyaan in mid loo badiyo macaashka, inuu shaqaynayo ama shaqadiisu badan tahay ama asbaab kale awgeed, waa jaa'is bay leeyihin. Wakadalika alxanafiya, xanafiya laftoodu saasay leeyihin, waana sida saxiixa. Uma jiro daliil waajibinaya macaashka in loo qaybsado sida maalka loo kala leeyahy. Qofkani maalkan isagaa leh, qofkana isagaa kula heshiiyo yidhi war xoolaheenoo islaag, mar haddaa aduu ka shaqaynayso adiga macaashka badso, ila waad ka shaqaynaysaa. Asalkan waxa weeyaan mucaamalaadka waxaa asal u ah ibaaxo ilaa daliil xaaraantimeynaya la helo. Masalada ku saabsan in qofkii shaqaynaya mushahar uu qaato, iyada min baabi alawlaa ma ogola. Waxay leeyihin hadduu mushahar qaato meesha khasaariyo faa'iidaba in la wadaagaa la doonaye, haddaanay faa'iidaba iman dee waxay noqonaysaa wuxuu qaadanayay in raasamaalkii dadka u ahaa xoolihii dadkuu cunayay, saasay noqonaysaa. Marka ma ogola iyagu. Ta qolooyinka ogol macaashka laftiisa in la kala badsado oon maalka un aan lagu qeydin, waxay shardi ka dhigayaan inaan la kala qaadin inta uu ku helayo camalka ee macaashka ka mid ah iyo inta uu maalkiisa ku helayo. Oo la yidhaha un tusaale ahaan adigu 30% baad macaashka ku leeda la yidhaha. 30%kaasi maxay isugu jiraan? Intii maalkiisa shirkadda uu ku leey uu soo saarayo intii camalkiisa muqaabilka u ahayd. Haddii la kala qaado ma ansaxaysa bay leeyihin. Tan ku saabsan markaa mushaharka waa masalada aadka usoo noqnoqota, oo qofku shirkaddii uu ka midka ahaa hadduu ka shaqaynayo amaba se uu maamulayo mushahar go-an oo bilo ah ama sanadla ah ama maalinla ah ma qaadan karaa? Sida saxiixii waxay tahay haddii heshiiska shirkadda lagu daro inuu mushahar go-an qaato ma ansaxayo, heshiiskaasi ma ansaxayo. Waayo dee qofkii marka meeshii laga shaqaalaysiiye waxay noqonaysaa inuu maalkiisiina anahu yadmanu ra'sa maalihi, raasamaalka qeyb buu ku leeyahy sooma, inuu qeybtaana dee markaa yadmanuhaa, inuu lagula heshiiye inuu magdhabayo maalkiisa. Laakiin waxaa ansaxaysa in heshiis kale oo madax bannaan oo heshiiska shuraakowga ka baxsan qofkii haddii loo baahdo maamulkiisa ama shaqadiisa lala galo, sida saxiixa way ansaxaysaa taas. Heshiiskaasoo dee marka la doono qof shaqaalo oo kale oo mushaharkan ku qaadan maayo bikownihi shariikan, inuu dadkan shuraako leeyahay ku qaadan maayo, ee muxuu ku qaadanayaa? Bikownihi ajiiran, inuu shaqaale yahay buu ku qaadanaya. Marka la doono dee shaqada laga joojin karo. Marka waxay noqonayaan laba caqdi oo kala madax bannaan. Caqdu sharika heshiis shuraako uu ka dhexeeya, caqdulijaarana uu ka dhexeeya. Marka haddii labadaa la kala qaado, labada heshiis oo mid walba goonidiisa loo galo, dadkaa kale ayuunbuu la mid yahay qofkani. Kulleyba qof kalaa ka shaqayn lahaa, isagaaba xoolaa u lexa jeclo badan sooma, isagu waa ka shaqeeyey, laakiin heshiis madax bannaan oo heshiis shaqaalanimo ah ha lala galo. Waayo waribxa buu yidhi macaashkiiyo walkhusra khasaarihi ictabar u eeg taqsiimahu qeybintiisa biqadri maali shirkatin, shirkad maalkeed qadarkeed u eeg, bilqiimati qiimo markaa ugu qadara, oo xagga maalka tiradiisuna ha eegine maalka xagga qiimaha ka eg. Oo hadduu maalku tira ahaan isleeg yahay laakiin qiim ahaan uu kala badan yahay, kala badnaanshaha qiimaha ayaa macaashka lagu qaybsanaya. Faskhu shariiki buu yidhi qofka shuraakada ka mida fasakhitaankiisu muujibun waa mid waajibinaya ibtaalahu, heshiiskii shuraakowga burintiisa. Walmowtu baa burinaya iyo dhimasho dadkii shuraakada mid ka mid uu dhinto. Waliqmaau baa burinaya miir doorsoonkii, dee aljunuunna kaba sii daran hadduu waasho, kalwakaalati sida wakaaladuba dee ay tahay. Haddaba Waxaan loo yaqaano caqdu sharika, heshiiska shuraakowgu, waa caqdi jaa-isa oo macnaheedu yahay mid waloo ka mida shurakadu markuu doono ayuu heshiiska ka bixi karaa. Maxaa buriya haddaba heshiiskii shuraakowga? Heshiiska shuraakowga waxaa buriya alfasku, haddii la fasakho. Hadday dhammaantoodba fasakhaan, shirkadiiba meesha way ka baxday, ila heshiiskiiba meesha ka baxay. Haddii mid ka midii uu fasakho ama qaar ka midii, kuwaasunbaa heshiiskii ka baxay, laakiin kuwii kale heshiiskoodii wuu sii jiraya iyagoo aan faskhin. Waxaa kaloo buriya almowt, oo cuquudda markaa jaa-iska ahi tabtulu bilfaskhi wa tabtulu bilmowt kadalik. Oo dadkii shuraakada ahaa mid ka midabaa dhintay, markuu dhintayna wuxuu ka baxay ahliyat lcaqd, inuu heshiis ehel u ahaaduu ka baxay. Waxaa la mid a hadduu waasho, waxaa la mid a hadduu miir doorsoomo. Oo kulu maa yukhriju alcaaqida can alahliyati yubtilu alcuquud aljaa'isa, daabit ahaan u qaado. Kulu maa yukhriju alcaaqida can ahliyati alcaqdi yubtilu alcuquud aljaa'isa. Wax kasta oo qofkii heshiiska galay ka saaraya inuu ehel u noqdo heshiiskaa gelistiisa, cuquuddii jaa'iska ahayd ee labada darafba jaa'iska ka ahayd wuu burinaya. Heshiiska shuraakaguna kaasuu ka mid yahi. Inaga khalaadka dhaca waxaa ka mid ah qof shirkad ka mid ahaabaa dhimanaya. Qofkaasi khalaas markaa uu dhintay laga bilaabo heshiiskii shuraakowga ee uu ku jiray wuu buray, waayo xoolihii isagu maba lahaba. Qof meydna dee heshiis shuraako ma geli karo. Waxaa la mid a hadduu waasho, waxaa la mid a hadduu miir doorsoomo. Markaa xooluhu dadkii ay ku wareegeene warasada ahaa, dhaxlayaasha ahaa, labaa u furan inay yidhahdaan waar heshiiskii shuraakowge uu idinkula jiray qofkaanu dhaxallay wuu buray, xoolaha iyagiina siiya, iyo in iyaga heshiis cusub lala galo. Laakiin in heshiiskii hore un lagu sii shaqeeyaa ma ansaxayso, heshiiskii hore wuu buray. Haddii heshiiskii hore un lagu sii shaqeeyo iyadoon heshiis cusub aan la gelin, tasarufaadka way ansaxayaan, waayo idan baa meesha jira, fasixitaan qofka tasarufka loo fasaxay. Laakiin axkaamtii shuraakowga oo dhami ka ratibmi mayso. Mid waliba xoolihiisu leeyahay, kii shaqeeyeyna ujratulmithli buu ka kale uu ku yeelanaya, mid walibana xoolihiisu intay soo saareen buu leeyahay. Fasku shariiki buu ihi, kii shariiga ahaa ee axadu shariikeyn, muujibun waa mid sababaya ibtaalahu heshiiskii shuraakowga burintiisa. Walmowtu baa burinaya saasoo kale hadduu dhinto labadii shuraakada ahaa midkood. Waliqmaau miir doorsoonkii, wakada aljunuun kal wakaalad, sida wakaaladaba. Wakaaladdu waxyaaban way ku burtaa, laakiin miir doorsoonku wuxuu burinayaa heshiiskii shuraakowga hadduu qofku miir doorsoomo wakti salaad farala waktigeed. Haddii miir doorsoonku uu taagnaado salaad farala waktigeed buu miir doorsoonaa, heshiiskii shuraakowga ama wakaaladii waxaasoo dhami way burayaan. Salaad farala waktigeed in ka yar hadduu miir doorsoonaa, mid seexday unbuu la mid yihi, oo heshiiskii shuraakowga iyo wakaaladda iyo buri maayo. Waay baabulwakaalati, wakaaladda axkaamteeda baabii ka warramay wey. Wakaaladdu luqaha waa dee alistinaaba, waa in cid laga naaib yeesho, naaib laga dhigto. Istilaax ahaan ama sharci ahaan waa caqdun oo yatadamanu istinaabata jaa'izi tasarufi limithlihi fima yaqbalu niyaabata fi xaali xayaati. Horta waa caqdi oo waa heshiis, wakaaladdu heshiis bay ku timaadaa, oo yatadaman koobsanaya inaabata jaa'isi tasarufi, miduu tasarufku u furan yahay inuu ka naa'ib dhigto oo meeshiisa uu geliyo, limithlihi mid isagana tasarufku u furan yahay, fii ma yaqbalu niyaabata, arrintaa uu kaga naa'ib yeelanayana ay tahay arrin niyaabo aqbalaysa inuu qof qof kale naa'ib ka noqdo, fii xaali xayaati intuu nool yahayna uu ka naa'ib dhigto, oo isagu inuu gurigiisa iibiyaa hadduu yahay mid qaangaada oo miyir qaba oo xor ah oo xayiraade aanay maalkiisa ka saarayn, way u furanta sharci ahaan, soo ma? In mid isagoo kale ah oo sifaadkaa kala mid ah uu ka naa'ib dhigto, u idhaahdo hawshaa ayaan ku wakiishay guriga iibintiisa, Inta uu noolya way bannaantay. Fii xaali xayaati waxaa qeydkaa meesha lagaga saaraya wasiyada. Oo markaan dhinto arrintaa qaba hadduu idhaahdo, taasi wasiyay noqonaysaa, dardaaran ee ma noqonayso wakaalo, ma noqonayso. Waxaa loo yaqaano wakaaladu arkaan bay leedahay: alwakiil oo ah ka la wakiishay, almuwakil oo ah ka wax wakiishay, iyo alcamal almuwakalu fiihi, wixii laysu wakiishay oo camalkii laysu wakiishay weeye, iyo asiiqa oo hadalkii waxa weeyaan laysku wakiishay. Waxaa loo yaqaano haddaba wakaaladdu iijaab waa u baahan tahay, laakiin qabuul lafdiga uma baahna. Cadamu raddi baa ku filan, inaanu radin oo inu diidin baa ku filan. Hadduu diido idhaa kuu noqon maayo wakiil, ma ansaxayso. Laakiin haddii wixii loo wakiisho in isagoon odhan waan aqbalayba uu baashiro, camalkaa way ku ansaxaysaa wakaaladdu. Wakiilka waxaa loo shardiyaa sida tacriifkaba ka muuqata, muwakilkan ujeedka wax wakiilanaya, an yakuuna jaa'isa tasaruf. Qof maalkiisaba inuu ku tasarufo aanay shareecadu ogolayni cid uma wakiilan karo, isagaabaan loo ogolayn, muxuu cid kale wakiilan? Wakiilka oo kala wakiilanayana saasaa shardi u ah inuu yahay mid tasarufka loo ogoliyey. Haddaan xoolihiisiba inuu ku tasarufo aan loo ogolayn, xoola dad kale inuu ku tasarufo see loogu ogolaanaya? Sida kii aan qaan gaadhin, kii waallaa, kii addoonka ahaa, kii xoolihiisaba laga xayiray. Shayga markaa laysu wakiilanayo, almuwakalu fiihi, waxaa shardi u ah inuu yahay mima yaqbalu niyaaba, waxay cidi cid kale naa'ib kaga noqon karto oo meeshiisa ay buuxin karto. Haddaba maxaa niyaabo aqbala? Alaslu fi lcibaadaat waa cadamu sixati alwakaalati fiiha. Cibaadaadka waxaa asal u ah inaanay wakaala ku ansax ahayn, waayo cibaadaadka qofka mukalafkaa isagaa laga rabaa oo isaga ayaa lagu addoonsaday. Marka iskama odhan kartid niyo caaw waan daalanoo markaan maqrib tukadaan iska seexanayaaye, niyo markaad cishaayigaaga tukato tay waan ku wakiisha, taydana iga raaci. Cishaayiga adaa lagaa rabaaye, siduu qof kale adaa lagugu addoonsaday, qof kale siduu kaaga tukanaya. Marka alaslu fi lcibaadaat cadamu sixati alwakaalati fiiha ilaa ma stathnaahu daliil, wuxuu daliil soo reebay mooyaane, sida xajkii oo kale. Qofkii markaa dhintay cid ka xajida waa loo wakiilan karaa xajkaas, ama qofkii noolaaba laakiin awood uu ku xajiya aan lahayn ee xoola haystaa cid buu iska naa'ib yeelaya. Wakadalika soo ururintii sekada iyo qeybinteedii iyo qalitaanka xoolaha udxiyada iyo hadyiga iyo caqiiqada iyo waxyaabaha noocaas, iyagoo cibaadaada haddana wakaaladu way ku ansaxaysaa dee adila ayaa sheegtay. Walaslu fi lmucaamalaati sixatu lwakaalati fiiha. Mucaamalaadka dadka dhex mara, hadday iib tahay, hadday kiro tahay, hadday guur tahay, hadday dalaaq iyo furniin tahay, waxaa asal u ah inay wakaaladu ku ansaxayso oo qofku qof kale uu wakiilan karo. Waxaa loo yaqaano markaa wakaaladu shareecada waa ku bannaan tahay. Asxaabu lkahf waa ka Ilahay nooga sheegay, fabcathuu xakama min ahlihi waxakaman, waxaan u jeedaa asxaabu lkahfa, fabcathuu axadakum biwariqikum hadihi, si fiican u akri ayadda, falyandur ayuha askaa tacaama falya'tikum birisqin min walyatalطaf walaa yushciranakum walaa yushcirana bihi walaa yushcirana bikum axada. Nacam, asxaabu lkahf mid ka miday wakiisheen, iyaga mid ka mida sooma way u wakiisheen inuu raashin u soo iibiyo. Shaaficiyadu waxay waa sharcu man qablanaayo lama deliishan kara, laakiin yusta'nasu bihi, waa la weheshadaa. Rasuulku Curwa Albaariqi waa kuu wakiishay neef udxiya inuu u soo iibiyo. Fabcathuu xakam min ahli xakam min ahliha waxaa lagu fasiray xakamka bimacnaa wakiil. Nebigu sekada cid soo ururisa ayuu u wakiilan jiray. Adilada tacaawunka iyo icaanada, tacaawun cala albiri wataqwa, iskaashigay ka mid tahay iswakiilashadu iyo iskaalmaynta, oo wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Wakaaladdu markaa tasixu bitabarucin wa tasixu biujra. Qofku qof kale inuu wakiil u noqdo arrinuu ugu tabarucay bay noqon kartaa, bilaash buu wakiil kaga yihi.
Biujra ama bijucaalana wakiil waa kaga noqon karaa. Wuxuu ihi maa saxa waxay ansaxdo an yubaashira inuu baashiro almuwakilu ka wax wakiilanaya binafsihi laf ahaantiisa uu baashiro, jaasa waxa u bannaan lahu isaga atawakul wakiilasho, ciduu wakiisho ayaa u bannaan. Wajaaza waa bannaan yahay wakiilashadii fi lmacluumi buu ku bannaan yahay shaygii la garanayay min wejin dhinacun laga garanayay. Walaa yasixu ansixi maayo iqraarun qirasho uu qirto wakiilkii calaa man mid wuxuu ku qiro wakala wakiishay. Walam yabic ma iibin karo min nafsihi naftiisa kama iibin karo wixii iibintiisa loo wakiishay. Walabnin inaanu dhalayna kama iibin karo tiflin ilmo yaroon qaan gaadhina. Wa majnuunin mid waalanoo isagu uu mas-uul ka yahayna bimacnaa uma iibin karo. Walow biidnin ha looba ogolaado shaygii la yidhi iibiye loo wakiishay inankiisa yar ilmihiisa yar ama kawaalanee mas-uulka uu yahay mas-uulka uu ka yahay inuu ka iibiya ha looba ogolaadabe. Wa huwa wakiilku amiinun weeye oo yaddu waa yaddu amaana, bilaash wakiila ku ahaado ama biujra wakiila ku ahaade, oo laa yadmanu ila bitacadi aw itafriid, inuu xadgudub sameeyo ama gaboodfal inuu sameeyo mooyaane ma magdhabayo wixii loo wakiishay. Wa bitafriiطin buu yidhi gaboodfal uu sameeyey sababtiina damin uu magdhabi wixii loo wakiishay hadduu baabao. Yuczalu waa la casili wakiilkii bilcazli casilid uu isagu naftiisa casilay ama muwakilkiisuu casilay. Wa iqmaa'in ayaa loo sababtii baa loo casili inuu miyir doorsoomay. Oo yaa miyir doorsoomay? Dee axaduma midkood, wakiilka ama muwakilkii. Wajin iyo waalasho uu waasho midkood waashay, kii wax wakiishay ama kii la wakiishay ba waashay. Waaye maxay ku ansaxaysaa waxa loo yaqaano wakaaladdu? Waxay ku ansaxaysaa waxa qofku isagu inuu baashiro ay u bannaan tahay ayuu cid u wakiilan karaa. Fima nacam jaa-isu tasaruf marka waa inuu ahaado ka wax wakiilanaya iyo kala wakiilanaya labaduba. Qofka waxaan isaga loo ogolayn inuu ku tasarufo cid uma wakiilan karo, cidna wakiil kagama noqon karo, sida qofkii yaraa, kii waalaa, kii addoonka ahaa iyo kii xoolihiisa laga xayiray. Cid uma wakiilan karo waxaan isaguba inuu baashiraan loo ogolayn, cidna wakiil kagama noqon karo. Waa ka yihi ma saxa an yubaashira almuwakilu binafsihi jaasa lahu tawakulu, oo inuu isagu baashiraa ha ugu banaanaato inuu waxaan isagu uu leeyihi ama cidda labuu mas-uul ka yahy oo carruur baalo mas-uul buu ka yahy ama dad waalwaalan baalo mas-uul ka yahy. Oo waliyulmaxjuur qofka waalan ama ka yarka mas-uulka ka ah hadduu yahay aabe ama awow yahay, uguurintiisa iyo maalkiisa waxa ku saabsan cid buu u wakiilan karaa, ciddaasina wakiil waa kaga noqon karta. Hadduu wasiyi yahay mid loo dardaarmay o la yidhi adaa carruurteeda markaan dhintay ka mas-uula, ama qayim uu yaho xaakimku uu mas-uul uga dhigay maalka ayuunbuu cid wakiilan karaa, laakiin guurka maya. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah almuwakalu fi waxaa laysu wakiilanaya waa inuu yahay waxa macluum walow min wajhin, inuu macluum min kuli wajhin noqdaa shardi maaha, lakin macluum waa inu noqdo wax si un loo garanaya waa inuu noqdo. Walaa yushtarau cilmuhu walakin laa yushtarau cilmuhu min kuli wajhin. Waxaan laysu wakiilanya waa in la garanayo, labada heshiiska gelaya waa inay garanayaan, lakin dhinac walba in laga garanaya shardi maaha. Oo hadduu idhaa wakaltuka fi kuli qaliilin wa kathiir ka war, wax kastoo yar iyo wax kastoo badan oo aniga igu saabsan, ama wakaltuka fi jamiici umuuri, ma ansaxayso, waayo jahaaladii iyo qararkii baa fara badan. Lakin waxa haddii si un loo garanayo wuxu uhi ishtari lii xayawaanan, dhinac baa laga garanaya waxaa loo wakiishay inuu noole yahay baa la garanaya.
Ama wuxu uhi ishtari lii cabdan, waxaa loo wakiishay inuu addoon yahay baa la garanaya, lakin dee dhinac bay jahaala kaga jirtaayo, addoonka da'diisu waa intee, waa qoloma, ma xabashiba, ma ruumiba, ma ha. Wakiil qofka waxaa dhici karta, waxaa laysu wakiilanaya mar walba maal maaha. Qofku wuxuu noqon karaa wakiilu dacwa, waxa maanta aynu qareennada u naqaan ama looyarada. Oo qof baa muran isaga iyo qof kale ka dhaxeeya oo galdacwadeedkiisu maxkamadda yaal ayuu qof u wakiilan karaa. Laakiin qofka muranka loo wakiilanayaa waa inuu og yahay qofkan wakiishay inuu saxsan yahi, ilaa haddii kale mukhaasim bibaatil buu noqonaya, mid baatil ku doodaya buu noqonaya, taasina waa dembi weyn. Haddii haddaba qofku wakiil fi lkhusuuma uu yahay, kuma qiri karo qofkii wakiishay wax, sida aanu ibraaba u samayn karin. Oo kii wakiishay xaqiisii kii ay ishayeen anaa kaa daayey ma odhan karo, anoo wakiil hebelkaa waan kaa daayey ma odhan karo. Iqraarna ma samayn karo, ma odhan karo aniga wakiilkayga waanu qiranay arrintaas, ama wakiilkayga waan ku qiray ma odhan karo. Waayo wakiilka tasarufkiisu waa inuu noqdo sida u roon ee danta u ah kii wakiishay. Tasarufuhu manuutun bimaslaxati lmuwakil, tasarufkiisu wuxuu ku xidhaya sida dan u ah muwakilka, muwakilkana dan uma in wax lagu qiro amaba se xaq uu lahaa cid laga daayo, dan uma aha. Haddii uu markaa muwakilka wax ku qiro oo iqraar cala almuwakil uu sameeyo, heshiiskii wakaaladduba uu buraya, u casilmayaaba. Marka laa yasixu tawkiil fi liqraar. Waxyaabaha wakaaladu aanay ku ansixin waxaa ka mid ah aliqraar. Waxaan kuu wakiishay inaad maxkamadda tagto oo aada wakiil igaga noqoto xaqa in laygu leeyay qirashadiisa, ma ansaxayo. Waa tawkiil fi liqraar. Wakadalika fi lyamiin, arrimo badan baanay wakaaladu ku ansixin. Dhaarta, nin dhaar baa laygu yeeshay, waxaan kuu wakiishay inaad iga dhaarato, ma ansaxayo. Ha, waa inuu isagu dhaarto. Qofkii loo wakiishay shay inuu iibiyo isagu iskama iibin karo. Dadka dhiman sida carruurta yaryar isagu dhalay, yaanaa faraciisa iyo dadka waalwaalena mas-uulka uu ka yahayna uma iibin karo. Waayo dee waa lituhma, meesha tuhmaa imanaysa oo qofku shaygii uu ku yihi iibintiisaan ku wakiishay, haddaad adigu iska iibiso adigoo shaygii wato inuu ku arko hadha wuxuu odhanaya iska daa waan gartee, wuu ijabsadee, wuu iga faa'idaystee, tuhmaa imanaysa soo maa. Ta kale dee muujibkii iyo qaabilkii baa waaxid noqonaya, isagii baa iibinaya, isagii baana iibsanaya soo ma, isagii baa iibiye ka ah heshiiska, iibsadana ka ah. Taasina ma ansaxayso, itixaad almuujib walqaabil lama ansaxayso. Kama iibin karo xataa waxa weeyaan dadkaas haddii loo idmo xataa kama iibin karo tuhmada awgeed. Wakiilku waa amiin oo yaddu waa yaddu amaana, ila waxan waa ciddii lahayd baa u wakiilatay oo raalli ku ah inuu hayee. Mar hadday yaddu yaddu amaana tahay, wixii loo wakiishay hadduu baaba ama uu nuqsaamo ma magdhabayo, xataa walow kaana wakiilan biujra, ilaa ida tacadda, inuu xadgudub sameeyo mooyaane, aw farad ama gaboodfal uu sameeyo. Tacadigu waa ficlu maa laa yajuus, waxaan banaanayn buu ku sameeyey wixii loo wakiishay. Tafriidkuna waa tarku maa yajib, ilaalintii iyo xanaanayntii waajibka ku ahayd buu ka tegey, marka waa magdhabaya. Wakiilku goormuu casilmayaa? Wuxuu casilmayaa bilcazli buu ku casilmayaa, inuu isagu iscasilo. Oo wakaaladdu waa caqdi jaa-isa weeye, oo ka wax wakiishay markuu doono odhan karaa waan ku casilo, wakaaladii waan kaa joojiyey. Ka la wakiishayna markuu doonu iscasili karaa oo odhan karaa hadda laga bilaabo anu wakiil kumay. Bilcazli markaa waa ku casilmaya. Waxaa kaluu ku casilmayaa kulu maa yufqiduhu ahliyat alwakaala, wax kasta oo wakaalad inuu ehel u noqdo, wakiilashadiisu inay bannaanaato, wax kasta oo meesha ka saaraya, sida inuu dhinto, inuu waasho, inuu miyir doorsoomo.
Wuxuu ihi ma saxa waxa ay ansaxayso an yubaashira inuu baashiro almuwakilu wakiishuhu binafsihi lafahantiisa inuu baashiro oo uu sameeyo. Jaasa waxaa u bannaan lahu isaga atawakulu inuu cid wakiisho, iyo dee in loo wakiishaaba waa bannaanta. Wajaasa waxaa bannaan, wajaasa waa bannaanya atawakulu wakiilashadii iyo wakiil noqoshadiiba fi lmacluumi uu ku bannaanyay shaygii la garanayay min wejhi dhinacun laga garanayay, si un waa in loo garanayo, dhinac walba in laga garanayo shardi maaha. Laakiin hadduu qararku ku farabato waxa weeyaan wakaaladii ku ansixi mayso. Walaa yasixu ansixi maayo iqraarun qirasho, yacnaa wakiilka uu qirto calaa man mid uu ku qiro wakalaa isaga wakiishay, walam yabic ma iibinayo min nafsihi naftiisa ka iibin maayo, walabnin inanna ka iibin maayo, inantiina waa lamid tiflin ilmaha yaroon qaan gaadhina oo isagu dhalay, wamajnuun mid waalanoo mas'uul ka yahayna uu iibin maayo, walow biidin ha looba ogolaadabe. Wa huwa wakiilku amiinun weeye, wa bitafriiطin gaboodfal uu sameeyey sababtiina damin tacadigiina dee kasi daran. Yuczalu waa la casili bilcazli casilitaanu naftiisa casilay ama wakiilkiisu casilay, muwakilkiisa casilay. Wa iqmaain iyo miir doorsoon iyo wejin waali uu waashay baa lagu casilay. Baabuliqraari, axkaamta iqraarka baabii ka warramay weyaan kale. Iqraarku waa maxay? Waa alictiraafu bixaqin saabiqin lilgayri cala almuqiri, waa qirashada ama ikhbaar ba dhe. Alikhbaar waa waranka uu ku warramo qofku bixaqin saabiqin lilgayr, xaq horeeyey oo cid kale ay leedahay, cala almuqiri ka wax qiranaya lagu leeyahy. Waranka qofku uu ku waramo alikhbaaru bixaqin saabiqin ligayrihi calayh, oo waranka uu ku waramo xaq horeeyey oo markan uu wax qiranayo ka horreeyey oo cid kale ay leedahay oo isaga ay ku leedahay. Laakiin ka warrama bixaqin saabiqin lilgayri calaa gayrihi, taasi maxay noqonaysaa? Shahaaday noqonaysaa taas, soo ma? Waaye bixaqin saabiqin lahu calaa gayrihina muxuu noqonaya? Dacwa, sheegashuu noqonaya. Walihaada qofku naftiisa ayuunbuu wax ku qiri karaa. Qofka weliga ama mas'uulka uu ka yahay ee waalan ama yar waxba kuma qiri karo. Wakadalika sida hore inoo soo martay baabka horeba, muwakilkiisana waxba kuma qiri karo. Oo waxay yidhaahdaan iqraarku waa xujatun qaasira, qofkaa wax qirtay dhaafi maayo. Oo hadduu qofku yidhaahdo aw Yuusufow anigiiyo hebel baa waxaa samaynay, inuu isagu sameeyo wuu qirtay, laakiin ka kale waxba kuma qiri karo. Naftiisunbuu qofku wax ku qiri karaa, qof kale waxba kuma qiri karo. Waaya waxaa kaloo shardi ay ka dhigayaan iqraarka an yakuuna lafdiyan, waa inuu ku dhawaaqo. Hadduu qoro waxba kama jiraan bay leeyihin. Oo warqad buu iskaga qoray, intuu qalinkii la soo baxay buu warqad ku qoray lisalmana calaya $100, wuxuu qoray Salmaan $100 buu igu leeyahy. Salmaan hadduu $100 u sheegto hadhow lama odhan karo adigii qirto warqadaad ku qortay. Waay muxuu odhan karaa? Waan khadkaan berani, waan faygarayey, siduu Ilaahay idiin galay ma odhan karaa, waan faygaraya anuma waxbaan qiranayay. Marka iqraarku waa in noqdo lafdi, waa inuu ku hadlo qofku oo uu ku dhawaaqo ayay leeyihin. Xaakimku wuxuu qoray kuma camal fali karo, xuja sharciya maaha kitaabadu fi hubuuti ilmaal walaa gayrihi cala alkaatib, ilaa inay niya la socoto mooyaane, oo isagu uu yidhaahdo markaan qorayey, ilaa wax kitaabadu sariix maahe waa kinaaya, soo ma? Marka kinaayadana waxa xukum lagu dhisaa markay niya la socoto. Hadduu isagu yidhahdo niyo markaan qorayey qirashaan u niyooday, isagu uu inoo sheego, markaa dee qiraalka waa lagu xukumi doonaa. Hadduu akhras yahay oo uu aflow yahay oo hadal ka xidhayena, ishaaradiisa iqraarkiisa uu ku ansaxaya, oo ishaarat lakhrasi ka nudqi naatiqi weeyi. Ka akhraska af xidhanaha tilmaantiisu waxay la mid tahay ka hadalku u furan yahay hadalkiisa.
Iqraarku arkaan buu leeyahay. Almuqiru waa kii wax qiranaya, almuqaru lahu kii wax loo qirayey, almuqaru bi xaqii la qirayey, iyo asiiqatu waa hadalkii wax lagu qirayey. Waaye iqraarku markaa waa xuja sharciya, xuquuqdu way ku sugantahay qirashada qofku wax uu qirto, oo shuhadaa lilahi walow calaa anfusikum, fain uqdiya unays cala imra'ati hada fain ictarafat farjumha. Ninkaa gabadhiisa wax lagu sheegay ku kallaho, hadday zinada qirato dhagax ku dil buuhi nebigu. Wakadalika Maaciz iyo Khaamidiya nebigu muxuu ku rajmiyey oo dhagaxa ugu dilay? Qirasho ay qirteen zino yuu dhagaxa ugu dilay rasuulku alayh salatu slam. Haddaba arkaanta iqraarku shuruud bay leedahay, ti wax ka mid uu ishaaray oo maxaa loo shardiyaa almuqir, qofka wax qiranaya? Wa inamaa yasixu wuxuu ansaxayaa uun iqraarku maca takliifin, qofka wax qiranaya inuu mukalaf yahay maceed buu ansaxaya, tawcan maca tawcin buu ansaxaya, inuu doorashadiisa wax ku qirtay, walow fii maradin xanuun dhexdiiba wax ha qirto, xanuunkaasi oo makhuufin mid markaa laga cabsado laga baqa ah oo qofku uu isleeyahy waad u dhimanaysaa. Warushdi wa maca Rushdi buu ansaxayaa qofka wax qiranaya inuu yahay qof maalkiisa inuu ku takrifalo shareecadu ogoshay. Id marka iqraaru qirashadiisu bilmaali maalu ku tacalluqo, waxa uu qiranaya uu maal yahay, lakiin waxa uu qiranaya haddaanu maal ahayn, tusaale ahaan dee inuu wax dilo kale uu qiranayo, inuu rashiid yahay oo maalka mid maamulan karaya uu yahay shardigu maaha, ila maal hadda iqraarkiisu kuma tacalluqay. Wasaxa waa ansaxayaa buu uhi alistithnaau soo reebista wixii la qirtay wax laga soo reebo, biitisaalin maca itisaalin, marka xidhiidhsanaani ay la socoto. Can xaqinaa xaqeennii layse arujuucu noqoshadii maaha qirashadii la qirtaa yuqbalu mid la aqbalayo. Layse arujuucu laysa maaha arujuucu noqoshadii can xaqinaa xaqeenna qirashadii la qirtay laga noqdaa yuqbalu mid la aqbalayo. Bal xaqu rabbina xaqa rabbigeen baa ah mid qirashada la qirtay laga noqon karo. Farujuucu noqoshada xaqa rabbiye la qirtay laga noqdaa ayaaba afdalu wanaagsanba. Wamanka bimajhuulin waxaan la garanahayn qirtay oo laga jaahil yahay, wamanka aqara qirtay bimajhuulin wax laga jaahil yahay qubila horta qirashadiisa waa la aqbali. Oo hebel xoolu igu leeyahay buui ama waxbuu igu leeyahay. Bayaanuhu wa calayhi dushiisana waxaa bayaanuhu xaqaasi inuu caddeeyo jinsi ahaan iyo dee sif ahaan iyo qadar ahaanba, bikulli maa shay dhammaantii uu ku caddeeyo tumuwilaa laga maal dhigto. Waay qofka markaa wax qiranaya waxaa shardi ah inuu mukalaf yahay, qof qaangaada oo miyir qaba, oo ilmo yaroon qaangaadhin qirashadiisa waxba lagama soo qaado. Wakadalika qofka waalan waxay ka soo reebayaan un kaysa sikhraamiyey, isaga waa lagu ciqaabay bay leeyihin oo iibkiisa iyo iibsashadiisa iyo dalaaqiisa iyo guurkiisa iyo qirashadiisa wuxuu ansaxay waa lagu ciqaabayaa bay leeyihin kaysa sirkhaamiyey isagoo hayru mukalafa, marka kaa isaga daabidka waa laga soo reebaya. Waayo waxaa kaloo shardiga qofka wax qiran inuu ikhtiyaarkiisa ku qirto, oo haddii lagu khasbo inuu xaqaa qirto, khasbitaankaasina uu yahay mid baatil ah, waxba laga soo qaadi maayo, oo iyadoo wax tuhmadiiba aanay jirin oo in xaqaa isaga lagu tuhmaaba aanay jirin ayaa la xidhay ama la garaacay soo u qirto, qirashadiisu ansixi mayso. Lakiin hadday tuhma jirto oo ninkani xoolahan inuu xaday ama in lagu leeyahay tuhmo oo dee caddayn dhamaystiran aan ahayn hadday jirto, waa la xidhi karaa waana la garaaci karaa soo u qirto. Hadduu qirtana iqraarkiisu waa ansaxaya hadday tuhma jirto. Waa inay tuhma jirto, tuhmadii waa inay jirto, tuhun ha xaqaa lagu tuhmaya waa inuu jiro, inuu xaday isagu tusaale ahaan, dee qofkana tuugo lagu yaqaanay tusaale ahaan. Laakiin Aw Yuusufun hadduu nin isaga yimaado o idhahdo Aw Yuusuf baa ijeebsiibo $100 igala baxay, sharaf darrada odayga kala tag baa la odhanaya. Ee la odhan maya Aw Yuusuf ha la xidho ama ha la garaaco si u qirto. Waa inay tuhun waa inuu jiro. Hadduu tuhun jiro markaa waa la xidhi karaa qofkii, waana la garaaci karaa xaqiisu u qirto. Nabiguna alayh salatu wasalaam waa sameeyey arrinta noocaasa.
Qofku xaalad kastoo waxuu qirto, mar hadduu yahay qof miyir qaba oo qaangaada, xaalad kastoo uu ku jiro qirashadiisu way ansaxaysaa. Oo hadduu ku jiro marad makhuufa, xanuun markaa inuu ku dhinto dee uu ka baqayo, xaaladda isagoo ku jiru qof dhaxlayaashiisii aan ka mid ahayn ayuu xoola u qiru yihi xoolahaasi igu leeyahy, ama xoolahaasi waa wadiico isagaa lo waanu haya, ama qof dhexlayaashiisii ka midaba. Hadhow ma odhan karaan dhexlayaashiisii ninku niyo cadow buu noo ahaayo dhaxalkunbuu doonay inuu la seejiyo, markuu nafta u yaabuu is waad dhimanaysaa buu dhaxalka la seejinayay, laga yeeli maayo taas. Waxa qure xaq ay u leeyihiin qofku wuxuu u qiray waa in idhahdaa noo dhaaro xaqaa uu kuu qiray inaad adigu lahayd. Waayo xaaladdaa qofku markuu gaadho ee xanuun inuu u dhinto uu ka baqaya uu ku habsado, xaaladdaasoo kale waxay idhahdaan beenaaluhu run buu sheegaa. Ka markii hore beenaale xataa ahaan jiray run buu sheegaa, kii mujrim ahaan jirayna wuu toobad keenaa. Oo qof adduunyadiiba ka sii socdaa inuu been sheego ama xaqdarro inuu sameeyaa dee waa bani aadamka wax ka dhici kara, laakiin inta badan ma dhacdo oo qof naftiisi u yaaban. Marka qofka xaaladdaa ku jira qirashadiisu way ansaxaysaa. Waxaa kaloo shardiya qofku hadduu xoolo cid u qirayo inuu yahay qof tasarufku u furan yahay oo mutlaqu tasaruf waa inuu yahay. Qofku wuxuu qirtay waxbuu ka soo reebi karaa, yasixu listithnaa. Istithnaagu waa ikhraaju bacdu ma dakhala fi ljumla biilaa aw ixdaa akhawaatiha. Wuxuu odhanaya lahu calaya 10, 10 buu ninkaasi igu leeyahy waan u qirsanay, ilaa dirhaman, hal dirham mooyaane. Way ansaxaysaa soo reebistaas oo sagaalun baa lagu yeelanaya, ilaa dirhamka tobnaad waa ka soo reebay isagu yahay. Laakiin istithnaaga maxaa shardi u ah? Itisaal, itisaalu alistithnaa bilmustathnaa minhu, waa inuu la xidhiidhsay labada hadal, waa inay isku xidhiidhsan yihiin. Hadalka wuxuu ku qiranayo hadalka wuxuu ku soo reebayo, oo waa inaan faasil tawiila waa inaan udhaxayn, ama kalaam ajanabi oo mawduuca qirashada ka baxsan waa inaan udhaxayn. Haddii uu idhaha 100 buu igu leeyahy oo muddo dheer curfi ahaan dabadeed uu idhaahdo $10 mooyaane, laga aqbali maayo. Ama 100 buu igu leeyahy buo sheeko kalu galay, qisatu nabiy llahi Yuusuf ka sheekeeyey, kadib buu ihi 20 mooyaane, 20-kaa uu soo reebay laga aqbali maayo. Waaye wuxuu qirtay oo dhan ayaa lagu leeyay, lakiin faasilka yasiiri dhibi maayo. 100 buu igu leeyay buui, markaasuu hindhisay ama uu yaro qufacay ama wuu yaro xiiqsanaayo naqas buu iska soo yaro saaray, ama wuxuu u yaro aamusay inuu xusuusto bal inay 100 dhan ahayd iyo inay wax ka dhinaayeen. Intaa dabadeed faasilkaa yasiirkaa dabadeed buu wax soo reebay. Waxaa kaloo shardiga an laa yakuuna alistithnaau mustaqriqan. Haddii wixii uu qirtayba haddana uu soo wada reebo, 100 bii igu leeyay buu uhi 100 mooyaane, taa laga yeeli maayo. Rujuuc can iliqraar wey, waa noqosho qirashadii hore ka noqday, 100-kii o dhan baa lagu leeyahy. Istithnaau laktharna waa jaa'is cinda shaaficiya, inta badan wuu soo reebi karaa. Wuxuu odhan karaa lahu calaya 100 ilaa 90, marka tobanun baa dee lagu yeelanaya. 100 buu igu leeyahay 90 mooyaane, tobanun baa lagu yeelanaya. Wa istithnaau lakhar yani warada fi lqur'aan, inta badan in lasoo reebo qur'anka kuso arortay. Markuu min alcadad yahay un buunu khilaafu ku jiraa, lakin waxa wax laga soo reebaya haddaanu cadad ahayn istithnaau lakhar khilaafo kuma jiro, inta badan in lasoo reebi karo. Qofku wuxuu qirtay ma ka noqon karaa? Waxay ku xidhan tahay cidduu wuxuu qirtay. Haddii waxaanu qirtay xaq bani aadam uu yahay, qirashadii waan ka noqday laga yeeli maayo. Xuquuqda bani aadamku waxay ku dhisan tahay qof waliba xaqiisa inuu ku bakhaylo oo isagoo dhammaystiran inuu helo. Ninkaasi $1000 buu igu leeyahay buuri, war waan iska hadlayey niyo waxba iguma laha buuri, waan iska hadlayey baa iska hadala baa la leeyahay, kunkii aad qiratay uu kugu leeyahay. Waxa uu qirtay hadduu yahay xaq ilaahay, labaa loo kala qaadaya. Xaqaa ilaahay xaq xagga xoolaha inuu yahay. Tusaalaha wuxu uhi sakaa laygu leeyahay, haddana isaga laftiisi baa yidhi waar waxba layguma lahay, waan iska ciyaarayay, laga yeeli maayo, waryaa sekada bixi baa la leeyahy, neef sakaa baa laygu leeyahay, neefkii bixi baa la leeyahy, kafaaraa laygu leeyahay, bixi baa laleeyahy, jizyaa laygu leeyahay, cidqi baa laygu leeyahay, fidyaa laygu leeyahay, bixi baa leeyahay. Xuquuqda maaliga xaq ilaahay xaq bani aadam baa dhinac kaga tacalluqo oo Noqoshada uu ka noqdo qirashadeeda laga yeeli maayo. Waaya, qofku wax majhuula hadduu qirto, aliqraar bilmajhuul wuu ansaxaya. Wuxu uhi qofkaasi shay buu igu leeyihi, qofkaasi xaq buu igu leeyihi, qofkaasi xooluu igu leeyihi, horta qirashadiisu way ansaxaysa. Dee wixii wax la garanaya maaha, qofkii maxaa looga qaadaya haddaba? Isagaa la odhanaya waxaad lahayd wuu igu leeyahay, caddee oo sheeg. Markuu caddaynayana waa inuu xoolo ku caddeeyo, idhaahdo neef geela buu igu leeyahy, neef loa buu igu leeyahy, lacagta intaasa buu igu leeyahy, maruu igu leeyay, wax xoola ah oo maal noqon kara waa inu ku caddeeyo. Waxaan maal ahayn hadduu sheego ninkii lahaa waxbaa la igu leeyahy, laga yeeli maayo. Oo hadduu idhaahdo war wixii aan lahaa shay buu igu leeyahy, waxaan uga jeeday beri buu niyo lacag isiiyeeyo abaalgudkeedii buu igu leeyay baan uga jeeday, waxaa laga aqbali maayo, waa maalun buu ku fasiri karaa. Waayo, wainamaa yasixu wuxuu ansaxayaa un iqraarkii maca takliifin, qofka wax qiranaya markuu mukalaf yahay, tawcan maca tawcin buu ansaxayaa markuu ikhtiyaarkiisa wax ku qirto, walow fii maradin xanuun baa ku jira makhuufin inuu u dhinto uu ka baqaye. Warushdi maca Rushdi buu ansaxayaa inuu yahay qof maalkiisa inuu ku takrifalo loo ogol yahay, id iqraaruhu marka qirashadiisu bilmaali ay tacalaqa uu ku tacalluqo bilmaali xoolo. Wasaxa waa ansaxaya alistithnaau soo reebis wixii uu qirtay wuxuu ka soo reebay biitisaalin maca itisaalin, marka soo reebistu ay la xidhiidhsan tahay hadalkii waxuu ku qirtay. Can xaqinaa laysa ma ahaanin alrujuucu noqoshadii yuqbalu mid la aqbalayo, laysa ma ahaanin alrujuucu noqoshadii can liqraari qirashada laga noqdaa yuqbalu mid la aqbalayo, ama laysa ma ahaanin alrujuucu noqoshadii can xaqina xaqeenna qirashadii la qirtay laga noqdaa yuqbalu mid la aqbalayo maaha. Laysa ma ahaanin alrujuucu noqoshadii can xaqina xaqeenna qirashadii la qirtay laga noqdaa yuqbalu mid la aqbalaya ma ahaanin. Bal xaqu rabbi, Rabbiga xaqiisa qirashada la qirtay in laga noqda ay ansaxaysa. Farujuucu noqoshada xaqa Ilaahay laga noqdo waa cuquubaadkii ayaa afdalu. Qofkii zine qirtay qirashada inuu hadduu ka noqdo lama xadaynayo, qirashada inuu ka noqdaabaana u fiicanba. Wamanka bimajhuulin wax jaahil laga yahay aqara qirtay qubila iqraarkiisa waa la aqbali. Wa caleyhi dushiisana waxaa bayaanu caddayntiisa bikulli maa shay dhammaantii uu ku caddeeyo oo tumuwila wax laga maal dhigtay ah. Intaa yara caariyadayn raacinayna. Alcaariya waa caqdun oo yatadamanu ibaaxat alintifaac bima yaxilu alintifaacu bih maca baqaa'i cayni. Horta waa heshiis laba daraf dhex maraya oo u baahan qabuul iyo iijaab. Ugu yaraan iijaab buu u baahan yahay, kaasoo koobsanaya qof in loo banneeyo, loo xalaaleeyo shay ku intifaaciisu uu bannaan yahay inuu ku intifaaco, shaygaasoo marka lagu intifaaco laftiisa ay baaqi ahaanayso. Shuruud baanu leeyahy. Almuciir oo ah kii cid wax amaanaysiinaya, almustaciir kii amaanaysanayay, iyo almucaar ama alcaariya, labadaba waa la idhahay, shaygii tobal caaraha ahaa, iyo asiiqatu oo ah hadalkii la isku fahmay. Mid walibana shuruud buu leeyahy. Waa kaa tilmaamay markaa shayga horta cid la amaanaysiinaya inuu yahay shay manfaco leh. Ko waxaan manfaco lahayn in lagu heshiiyo in la is amaanaysiiye ama ansaxayso. Manfacadiisu manfaco mubaax oo xalaalo waa inay noqoto, oo shayga manfaco xaaraana leh sida aalaat lahwi oo kale, muusigiiyo waxaa la mid ah, haddii lagu heshiiyo in la is amaanaysiiyo heshiiskaasi ma ansaxayo, inaanu dhicin bay ka dhigantay. Waxaa kaloo shardiya shayga la is amaanaysiinaya waa inuu noqdo cayn wax la taaban karo oo la jurmi uu meel bannaan faraaq iyo meel bannaan uu ku buuxiyo, oo marka isagii lagu intifaaco, marka lagu intifaaco cayntiisa ay baaqi ahaanayso. Walihaada ma kana nafcuhu fi istihlaakihi laa tasixu icaaratuhu. Shayga ku intifaaciisu uu yahay baabiintiisa oo isaga iyo manfacadiisu aanay kala hadhayn, amaanaysiintiisu ma ansaxayso. Tusaale ahaan 10 litir oo Batroola iyo ammaanaysii oo gaadhiga aan ku shubto, waayo waan ku ammaanaysiiy uu ugu shubay, ma noqonayo waxaas caqdulcaariya noqon maayo. Isii iyo iamaahi iyo dee waxyaabahaas iga iibi waxaasuu ku ansixi karaa. Ila shidaalkii miyay suurtagal tahay inuu gaadhiga ku kaxaysto oo haddana aanu baabi'ine gaadhiga ku jiro? Shamacii baa lamid a, niyo shamacaaga ay ammaanaysay caawa aan soo shitee, dee markaad sheeto soo baabi'i maayo. Saabuuntaada ay ammaanaysay dharka aan ku maydhe, oo markaad ku maydhato miyay baaqi aanas? Caariyada waxaa shardi u ah shaygii iyadoo lagu intifaacay haddana inuu isagu baaqiye. Khamiiskaaga ay ammaanaysay aan arooska aan ku tage, dee ku tagtay oo gashatoo ku intifaacday, khamiiskiina waa baaqi, taasaa shardiga. Wuxuu yihi tasixu way ansaxaysaa caariyadii in waqataha hadduu muddeeyo muddo macluuma uu ku muddeeyo, odhahdo bil baan ku ammaanaysiiyey tusaale ahaan, aw atlaqa ama bilaa muddo uu ka dhigo, muddoba aanu u yeelin. Marka caariyadu tasixu muwaqata wa tasixu mutlaqa. Waayo labadaba maxay ugu ansaxaysa? Labadaba waxay ugu ansaxaysaa waa caqdi jaa'iza oo labada daraf mid walba markuu doono ka bixi karaa. Weliba qofka muciirka cid wax ammaanaysiiyey xataa hadday muddo leedahay muddadii on dhammaan bu wixii soo ceshan karaa. Waxaad tidhi tusaale ahaan iyo kitaabkaagan i ammaanaysiiy, waayo hoo baan ku odhi adoon la dhaqaa bil i ammaanaysi, waayo bil baan ku ammaanaysiiye hoo adoon la dhaqaaqay baan ku odhan karaa, warna si kitaabka waanu ka noqonay. Ha waaye fii caynin bay ku ansaxaysaa shay la taaban karo, cayntaasoo intifaacuhaa ku intifaaceedu maca albaqaa'i inay baaqi ahaato maceedu ahaaday. Waa cayn iyadoo lagu intifaacay haddana lafteeda ay baaqi ahaanayso, sida dee guri, gaadi, addoon, maro la xidho, dahab la xidho, waxyaabaha noocaas, kitaab, mobil, waxaa lamida. Marka cayntaasina wuxuu ishaaray inay shardi tahay inay manfaco leedahay. Manfacaduna manfaco mubaax waa inay noqoto. Haddaanay manfacaba lahayn sida dameer ama awr gaboobay waxbaba aan lagu qaadi karin, ama zamin oo marad musmina baa haya, xanuun daa'ima baa haya, manfacaba ma leh, ma ansaxayo caariyadiisu, ma ansaxayso. Nafar beriisa iyo ammaanaysi ma ansaxayso. Dee intaad ku intifaacdo ile ku intifaaciisu waa in la cunee, haddana inuu baaqi ahada may suurtowdaan, ma suurtowdo. Waayo yadmanuhaa buu ihi haddaba waxaa loo yaqaano caariyadu ma min baabi tamliik almanaafici ba mise waa min baabi ibaaxat almanaafic? Halkaa dambe inu ku sheegi. Wuxuu ka warramayaa caariyadu inay madmuuno tahay. Shaaficiyadu waxay qabaan caariyadu inay tahay madmuuno, qofka shaygii la ammaanaysiiyey haddii uu dhinto, uu baaba'o ama uu nuqsaamo, mar walba magdhow baa lagu yeelanaya. Isagu ha baabi'iyo ama ilaalinteeda ha ka gaabiyo ama balaayo samada kaga timi ha baabi'iso, sababtay doon ha la xado, hala daad ha qaado, ha gubad, sababtay doonaysa ha u baabado. Waxaana deliishanayna xadiidkii bal caariyatu madmuuna, halka madaahibta kale ay qabaan in badanoo ka mid i inay tahay caariyadu mu'addaah, oo qofku shaygii la ammaanaysiiyey uu magdhabayo hadduu xadgudub sameeyo ama gaboodfal, haddii kale aanu magdhab ahayn. Wuxuu uhi yadmanuha oo uu magdhabayaa caariyadii wa mu'ana raddi, wayataxamal waanuu xambaarayaa mu'ana radd, soo celinteeda markaa hawshii iyo kharashkii ka dhalanaysay. Wa fii sawmin wamaa shaygiina wuu magdhabayaa talafa baaba'ay fii sawmin, baayicid la baayicayay ku baaba'ay, biqiimatin buu ku magdhabaya liyowmi talafi, maalintuu baaba'ay qiimo u ah ayuu ku magdhabaya. Wanaslu buu yihi awlaaddii shayga qofka la ammaanaysiiyey iyo wadaru caanihii bilaa damaani weeye. Hadday caariyadii baabaado, neefkii geela ah lagu ammaanaysiiyey ayaa baaba'ay, isagaad magdhabaysaa, laakiin nirigtii ama nirigii la socday magdhabi maysid. Caanihii saasoo kale aad ka maashay ma magdhabaysid. Wlmustaciiru qofka shay ammaanaystay lam yucir ma ammaanaysiin karo lithaani mid kale. Shaygii adiga lagu ammaanaysiiyey cid kale ma sii ammaanaysiin karti. Fain yucir Ha,
Beri baa nin yidhi awr geela ku darsado ay siiyey.
Haye, sax.
Awr buu dilay.
Awrkiiba awr dilay. Haye, yaa magdhabayaad leedahay?
Yaa magdhabaya?
Dee cidna. Miyaa lagu diray? Xooluhu waxay geystaan haddii qofkii lahaa uu saaran yahay, awrka dusha uu ka saaran yahay, ama uu wado, ama isagu dee uu ku diray, xadgudub isagu uu sameeyey, qofkii lahaa magdhabaya. Laakiin qofkii lahaa ma wado, ma saara, kumuu dirin, laba awr baa kayntaa iska heloo isdilay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi alcajmaau jubaarun, ma yeedhaanku waxay geystaan waa hadur.
Haddaba waa laga magdhab.
Way idinla gaadheen, noo soo celiya dhamagdhowgii, fiqilaan ba idinku heleen. Waay, wuxuu yihi fain yucir, qofkii hadduu mid kale sii amaanaysiiyo, kii koobaad hadduu mid labaad amaanaysiiyo, oo halakat ay baaba'do caariyadii taxta yaday, kii labaad gacmihiisa ay ku baaba'do, yadmanuhaa, yanaa gacantiisa iyadoo ku jirta ay baaba'do, yadmanuhaa kalaba, yadmanu waxaa magdhabaya thaanin ka labaad ee sii amaanaystay. Walam yarjic, kulana noqon maayo magdhowgii uu bixiyey caleyhi kii koobaad ee amaanaysiiyey kula noqon maayo. Waayo, waxaa loo yaqaano markaa caariyadu way ansaxaysaa buu ihi iyadoo muddo le iyadoon muddo lahayn. Waxay ku ansaxaysaa shay cayna oo nafci leh, xalaala, oo isaga iyo nafcigiisu ay kala hadhayaan. Caariyadu waa madmuuna bu uhi mar walba, iyadu hadday baabado sababta doonaysaa u baabaadeen. Kharashka soo celintana qofkii ammaanaystay baa lagu leeyahy, xataa kharashka celinteedu hadduu boqolaal jeer qiimaheeda ka badan yahi, waa inaad qiimahaasoo dhan bixiso ama kharashkaasoo dhan si qofka xaqiisi aad ugu celiso. Waxaa markaa la mida oo halka min baab alistitraad uu u sheegay shaygii loo qaatay ama gacanta loogu dhigay si markaa la isaga eego ee dabeetana baaba'ay. Falaas baad markaa inta dukaanka tagtay weelka wiciyadda lagu iibiyo ayaad kor u qaaday oo inaad iibsataad doonaysaa, waad eegeegeysaa, niyo xaggee lagu sameeyey, saad saa u lahayd bay kaa dhacday, waad magdhabaysa. Ama bakeeri ama kombyuutar ayaad dukaan kombyuutarada lagu iibiye ka baayacaysa u kaa dhacay. Ama waxaad tidhi tusaale ahaan, war niyow bal kombyuutarkan waan iibsan doonaa, horta bal caawa aan soo eego, almusaam baa la idhahdaa. Dabeetana kombyuutarkiibaa tuugi dhexda intay kugu hashay lagaa qaaday, ama wuu kaa dhacayba, ama gurigaagii waa gubtay gebigiisi oo alaabtaadii iyo isagii wuu gubtay, magdhowgiisaa lagu leeyay. Marka dee baabkiisii maaha shaygaa loo qaatay in la iska soo eego halkani, laakiin min baab istidraad weeyaanoo munaasaba ka dhaxaysa oo caariyada iyo almusaam labaduba waa madmuun biqiimatihi yowma talafi. Maxaa lagu magdhabayaa shayga? Biqiimatin buu ihi, qiime. Taasi cala ilaaq maaha. Hadduu mithli yahay bimithli baa lagu magdhabaya. Haddaanu mithli ahayn oo mutaqawim uu yahay, markaasaa qiimihiisa lagu magdhabaya. Qiimaha lagu magdhabaya hadda waa qiimehe. Maalintuu qaatay qiimuhu taagnaa, maalintuu magdhabaya qiimuhu taagan yahay maya, markuu baaba'ay qiimuhu marayay. Xagga hore iyo xagga dambe toona lama eegayo. Waaye neef xoolaa ayaad ammaanaysatay, neefkii maqal baa la socota, waa hal tusaale ahaan nirig yar baa la socota, dee caanihiisina candhadiisa ku jiraan, caanihi candhaday ku jiraan. Neefkaasi hadduu dhinto sababtu doonaya u dhintay, isaga waad magdhabaysa, laakiin maqashii la socotay iyo caanihiisii toona magdhabi maysid, waayo maqasha iyo caanaha umaad qaadan inaad iyaga ku intifaacdo. Waxaad u qaadatay inaad ku intifaacdo waa neefka weyn weeyi, isagu baad magdhabaysa. Qofku shaygii la ammaanaysiiyey cid kale ma sii ammaanaysiin karaa iyadoon loo idmin? Qofkii ammaanaysiiyey hadduu idmo haa, aniga kitaabkaasi amaanays way waan ku ammaanaysiiyaniyo ardayda kale laftooduna way isaga baahan yihiin, qofkii u baahdo waad sii ammaanaysiin kartaa baan ku uri, taasi way ansaxaysaa. Laakiin iyadoon lagu ogolaan shaygii tobalcaara adiga kugu ahaa cid kale ma sii ammaanaysiin kartid, waayo waxay ku dhisantahay masaladaas, masaladaynu nidhi way soo socotaayo caariyadu min baabi tamliik almanaafici ba mise waa min baabi ibaaxati almanaafic.
Shay marka lagu ammaanaysiiyey manfacadiisa lagu xalaaleeyey miya adiga inaad ku intifaacdo, mise manfacadiisaa lagu mulkisiiyey? Shaaficiyadu waxay leeyihiin waa min baabi ibaaxati almanaafic, manfacadiisa laguma mulkisiine waa lagu xalaaleeyey, marka aduun baa ku intifaaci kara. Walihaada cid kale ma sii ammaanaysiin kartid in lagu ogolaado mooyaane. Waxaa la mida duruus horena waynu ku sheegnay, waxaa la mida caariyada qofka martida raashinka loo soo dhigo. Waa masale muhima. Raashinka lama mulkisiin dee isaga oo adaa iskale laguma odhan. Inuu ku intifaaco dee wuxuu ka cuni karayo ka cunaabaa loogu soo dhigay. Mid kale oo marti hadduu yimaado ma odhan karo fadal dhinacaa ka soo gal, isagu raashinkii ma bixin karo, wax raashinkaa ka midana ma qaadan karo. Wadaadku ma odhan karo markuu reeru soo hoydee neef loo qalo intuu waax muska saaro, intuu cuni karayana uu cuno, waaxna muska uu saaro, subaxii ma si qaadan karo iyadoon loo ogolaan waaxda. Xoolaha qofka martidaa loo soo dhiga waxa uga banaanuun inta uu ka cuni karo, wixii kale ogolaanshay u baahan yihin. Hadday dhacdo haddaba qofku inuu khalad sameeyo, wixii isaga la amaanaysiiyo cid kale sii amaanaysiiy, ciddaa kale ha u sheegay inuu waxaan isaga caariye ku ahaa ama yaanu sheegin, ciddii kaloo haysu shaygii baaba'ay, kaa isagoo gacantiisa ku jira uu baaba'ay baa laga magdhabaya. Kulamana noqon karo caariyadu cidday gacantiisa ku baaba'dun baa laga rabaa magdhowgeeda. Kii ammaanaysiiye koobaadna ma odhan karo ruuxan inuu caariye yahay anigu maan ogeyne, magdhowga layga qaaday adigu ken, waayo adiga soo laguma ammaanaysin, halkaasun dee arrinta ka qaad, soo adiga caariye kuguma hayn shaygu, ku ammaanaysiye wuxuu doonayaa ku ahaaday, hadduu doonaya isaguba ha lahaadee, dee caariye gacantaada ku dhimatay inay tahay baad ku magdhabaysa. Laakiin qofkii lahaa labada keebuu ku yeelanaya marka koobaad, dee kii koobaadee ka ammaanaystay buu ku yeelanaya, odhanaya caariyadaydi cid kale aad ammaanaysiisay way baabaaday, magdhowgeedaysi. Haddii isaga ay ku baabi'i lahayd basoo kama magdhowdeen mutlaqan, iyadoon sababta la eegin. Dabeete kaa koobaadna isna kii uu sii ammaanaysiiye gacantiisa ay ku dhimatay ayaa magdhowgii laga qaaday uu xaq ugu yeelanaya. Fain yucir hadduu ammaanaysiiye cid kaloo wahalakat ay baaba'do taxta yadayhi, kaa labaad gacantiisa ay ku baaba'do, yadmanuhaa wuu magdhabaya, thaaninka labaad baa magdhabaya. Walam yarjic kula noqon maayo magdhowgii ka labaad calayhi kii hore. Wallahu aclam, sala allah ala nabiyina.